Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka fiidsanaysan, waa Muruq Official. Fadlan haddii tahay booqashada koowaad, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana fura si aa u noqoto daawadaha koowaad muuqaalada halkan soo gelina. Haddana kusoo dhawa muuqaal cusub. Muuqaalkaas oo uga hadli doona dareenkaada. Sidee dareenkaada usoo muujin kartaa misne dareenkaada aa u sheegi kartaa? Tusaale camal, qofaa jeceshahay, qofka in muddaa jecleed, qofkaas maalinba maalinta ka dambeysa waxaa is dhahdaa dareenkaada u sheega. Haddana waa baqaysaa nafsi ahaan. Lastig maalinta ugu dambeysay ay kugu soo biishi watay, meesha ugu dambeysay waa madax meel laga sareysa. Soomaalida waxay dhahdaa meel la salaaxa oo madax ka sareysa ma jiro. Marka derbiga meesha ugu dambeysaa tagtay maanta waa marka lastiga qofkii kaa hor imaaday, waa meesha go-aan waxaa soo qaadatay maanta wixii dhaca ha dhacaane, qofkan yaa dareenkaada u sheegay. Sidee uga sheegan lahayd ba?
Inkastoo shukaansi aqoon aayaraha calafkeyga cunaa.
Hay, adani atriisadan waa waxaa sidaadaysa.
Tan nagada bururuf iyo waxaa loo gadi rabaa, tan nagada sini mushkaansi.
Hay wiilow.
Ha, insha Allah, insha Allah.
Hay, yaa bilaabaye?
Nuunahena noo bilaaba.
Geeskaasna
Geeska leewa maya, murqaan oo bilaabaya kaalin labaad waxaas dooda maana jiro.
Hay, tusaale camal anaanay bilaabay, inkastoo ani waxaan jeclaana, laakiinse macnaha abwaan hore iska ahaa jiray, waa isku dayaa. Marka waa tusaale camal qofkii aan jeclahay hor imaada, mogtahay? Tusaale camal qofka aan jeclahay kaamirada waaba tusaale camal ma waa i taqaantaa, ana waa aqaanaa, laakiinse iyada ma taqaantaa laga yaabaa. Tusaale camal qofta waa ay walaashii ee waran beel, waa fiicanahay, xaaladaada intee ugu baratay iraa kartaa, mogtahay? Abaayo, barasho oo sidaas makuu lihi, laakiinse ade waxaa laga yaabaa inaa i aqoonin, laakiinse ana waa ku aqaanaa, in badan aan ku dareemaa, tilaabo kastoo qaadaysa waa kula socdaa, waayo waxaan ahay qof mar walba niyadda kaala socda, waayo waxaa tahay qof mar walba tilaabo kasta oo qaadayo aan dareemo dhaqaaqa wadnaheedana mar kasta ku xiran. Waayo in badan waxaa isku dayay inaad dareenkeeda kusoo gudbisana, laakiinse waqtiga marba marka ka dambeysa waqtiga ayaa waxay dhahay waqtiga mala gaarine weli waayo sug. Maanta waqtigeeda imaaday, dareenkeedana waxaana jeclahay, ma jeclan inaan wadda ku istaajiye, wadana ma u qalindi, laakiinse duruufta iyo waayaha ayaa sidaan iga dhigay. Walaal ama qaali sharafey, tusaale camal qofka markaas oo isku cusubna mugtahay, qaali sharafey ma hore ma geli kari, laakiinse walaash waxaan jeclahay inaad dareenkeeda iga aqbasho sida qiimaha iyo qaayaha aan kugu sheegtay, waayo aadba qof waa jeclaan kartaa sidaan aan ku jeclahay. Jaceylkana maaha wax maal adduunye, lacag iyo wax la siinayo, waayo waa qofka niyadiisa wax kasoo go, niyadeedana kasoo gaaday. Waayo qofka biniaadanka wax yar meesha uu ka jilcan yahay, wax kasta shay kasta meel uu ka jilcan yahay. Qofka biniaadanka meesha uu ka jilcan yahay waxaa waa qalbiga. Adina waxaad degtay qalbigeeda. Mar walbana waxaan dareemaa farxad marka maqla codkaada, sidoo kale aa agteeda aa marto waxaan dareemaa farxad. Waxaana jeclahay farxaddaas hadda aa dareemay iyo farxad kasii fiican inaan kula qaato nolosheedana sida aan jeclahay. Misna qof kasta wuxuu leeyahay rajo iyo riyo. Rajadeeda riyadeeda waxay tahay inaan nolol kula wadaaga. Waxaana jeclahay inaa iga aqbasho sida ay tahay bandhiga kusoo bandhigtay.
Ani ahaanteeda horta jeceel jeceel iyo sheeke sheeke, inkastoo iska indha adkaayba, qof uma sheeganin.
Oo la hubaa?
Waa la hubaa.
Ani weligaa qof ma jeclaani, mana lii jeclaani.
Ani wax waan jeclaaday, laakiin qof ma u sheegin intaan hortagaa waa ku jeclaaya maba dhihin, indha adeegaas ma qabin.
Ana Jaceylka dhan jeebka
Laakiin haddaan lacag la suubin lahaaya, marka horeto waxaan ka bilaabi lahaay.
Tusaale camal qofka
Tusaale ahaan hadda qofku bay hortaagan yahay kaba soo qaad, waaban jeclaayba, waxbaan u sheeganaya soo maahan? Macnaha indha adeegaan suubinaya soo maahan?
In adeeg haa.
Soo igu daaday, waxaan suubinaya lacag.
Caadi waaye, laba qofka laba marka meel oo taga maaragtay Qofka marka meel taga maaragtay.
Hadlaya waajib.
Xanuun waa indhaha isku qaban lahaa.
Fiiri, Marka go-aan aa qaadanayso laba mid waay, imaa siday rabtay ku noqdaan imay ku Haa, labadaas mid waay.
Inay ku noqonin. Muxuma marka horta waan salaami lahaa qofka markuu iga hormaado, ilaan wuu yaabi lahaa marka maxaa may ku ima garanaysa, anaa ku garanaya camal aan dhihi lahaa, abuu salaamu calaykum, caafimaadka war see tahay, xaaladaada inaan ku bartaan, waa wiil Soomaaliyaad tahay, dhowr maraan meelo badan kugu arkay, qalbigayga soo jiidatay camal waaban kaa helay, ilaa waa ku jeclahay. Saas haddaan dhaho wuu iga yaaba marka jecelka hore la iskaga sheegtana dheelay wadaa iga daa camal inuu dhaha laga yaabaa, waxyaalo badan aan uga geli lahayn waa ma jirto. Marka saaxiibo waan kaa helay, qof isoo jiitaa tahay, qof qalbigayga damiir weyn ku yeeshaa tahay, micnaha qof oo wax badan adiga xaggaaga aan ka tawaaya aa tahay. Micnaha waxaan jeclaan lahaa jeceelkan aniga xaggayga ii kaa soo jiidaya inaa adina wax igala qabatid, misena aa ila dareentid, ila fahantid baan dhihi lahaa horta mid koowaad. Soo ma fahmin? Ada waxyaalo fara badan oo sheegi lahaa inta iska
Tusaale maasha Allah, waxaa laga rabaa qofka marka jecel haddaad dareysiisid qofka haduu ku jecel, haddii erey macaan si oo jawi degan aa hadlayso, qofka waa ku dareemi karaa erey oo macnaha macquul ah iyo qofka sida oo macnaha oo respect ku jirto aa lagaa rabaa, oo qofka macnaha aad jeceshahay markaas.
Adigoo iska dhigaynin qof liito, macnaha iska dhigaynin qof haay.
Hadda jacaylka sida hadda ugu sheegtan baa ugu sheegan lahay.
Haye, wax yar hal ermi kaahay abu anaga la indhow sheekeynaysa camal la ka dhig. Saa camal qofka kor istaagiya, haa, u sheekay kaamira.
Sheekadaas maa keentay noocaas maa noqotay? Dhib male, waan ku qaatay iyada xitaa. Kaba soo qaad waba kanaaba qofka i hortaagay sida kaamirada camal, soo maahan? Waxaan dhihi lahaa, walaalo, waa kaa helay, waa ku jeclahay camal. Micnaha qof waxaa tahay igu qaali, in badanaa ku arkayay, in badanaa is aan korkaa fiirinay, waxaan kuu sheegay waan kaa cabsaday camal, maadaama qof dumar ahaa in sahayn waay uu jecelkaagana maanta maanta ka dambeyso uu igu sii dilaacaya. Haddii intaan ka badan bini aadan baa inaan soo dilaaca ama ku hor imaado wax kuu sheegta baan ku talagalay. Dee walaalo, wax iqaba baan dhihi lahaa, wax igala qabaad badweyntan dhex dabaaxayay, isma ogi adduunka bad buu igu sii ridayaan dhihi lahay. Intaas iga baxa waraada iga waalina.
Maasha Allah.
Waraa galaadi saaxiibo.
Wallahi
Adala.
Actarka haye.
Sadhiga.
Dadka waxaa ka maqlay inaa sheegay lahay noqonay maana weligay wax ma jeclaan, anna mana jeclaan.
Anaad waa soognaye.
Ku socda daadi.
Haye.
Anna mana jeclaan. Marka naag hadda kaamiradan oo kaleeta naagta jeclaa ah, maogtahay?
Haye.
Wala hadla abaay seta baby baby seta hadaa dhamaatay intee baby ku noqda intee dhada dhagax i dhufata baxar waa.
Ah, qalad waa.
Abaa seta xaaladaada ma fiican tahay? Maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi abaa waa ka helay wax mis ogid adi, laakiin aniga waa kaa helay, biyaha kaa dhex arkaa iyo waxaan.
Haye, soco geli biyaha kaa dhaxarka, maasha Allah.
Wixii hore u gelina.
Haye.
Dhulka ila gariiraade.
Haye, soco, biyaha kaa dhaxarka.
Markasta adigoo arko walaa waa iska jareeya, karooto ma ay qabato ma aqaanayo, waxyaabo badan u gelina adi.
Haye, waxyaabaha u gelinaysa ereyada macquulka ee ka hadal.
Hadda ma ka hadli karin, laakiin marka iyo dhab iyo hor imaato.
Dhab waaba hadda tusaale camal kaamirada waa qofkii waaye.
Dhab
Adi macnaha dareem ada hadda anagoo qosol qosolka iska saar. Macnaha qof waxa iska dhigtaa Dareen wax keenaya camal oo qofkas kula wadaagayo iska dhig, idinkana ka aamuso, caadi la wadaag.
Dareenka adiga iska dhigaysa.
Marka dareenka qofka ku hortaan ka soo qaad, jawi degan qaada, neefso, kor u neefso. Galaade.
Neef ayuu dhigtay mise?
Haye, soco, bilow. Aniga mustamiciin kiraama kuunaani.
Waa ku kaalmeynayna.
Haye, adina qofkii jaceylkaada aad jecleed dareenka siinaysaa. Haye.
Sharafay, walaa waa kaa helay, ma fahanta? Ani marka ninku jeclaa ahay weliga allaha qofku jeclaa lasoo dhibeysta maana qof adig jeceshaa macnaha iyo qof ku jecel isku mid makuu noqonaya agtada haddaa la fiiriyo, ma fahanta? Ani marka waa ku jeclahay, wax ila qabo, wax ila qabo, wax saasa dhilaani.
Wad wad dahay wiilka ku qoslinay dareentiisu ka hadla, wiilku yaryahay, wad soco.
Halaas agaa hadla ani halaas adina.
Halaasaa kaa badan.
Bas intaasaa ka badan wiilkan daa adinka.
Ara adiga.
Digdidiin waxna jecelna weliga mii galne.
Mar hore kuu duusa male.
Weliga mii gale ma jecele, anana ma jeclaan, laakiin waa xishoonaya.
Xabad dabkaayada macnaha oo macnaha maxaa cabitaankii wax noo soo qaadi jir maxay?
Caanoleyda.
Ma Ozilo ka hadla, Ozil u jeclaan.
Waraa geeda iska boojaanin taakada gala.
Saaxib, Ozil ka hadal, Ozil marka dareenku barnigeliya.
Ozil intaagin ka hadal waa tana.
Waa tira Ozil aa kor istaagay.
Ozila iska dheh.
Horta aniga waa iskuansiga loo kala roy, wiil yarna waa ahay 16 sano jiro, iskuansiga bilow iyo
16-kaagaad ka dhex arkay, dhaqso wad sheekada.
16-ka hadda 16 aa jirtaa, 13 adaa jirtaa, Ozil sugaasinaysa ilaa haddana waa wadaa jacaylka socod.
Astaqfirullah, wallah ninkaas geeskaas kumid shaaka labadiin waa soo gooteen mogtaa 25 ilaa
Adiga ilmaha idinka walaa idinka bis.
25 ilaa 8 waa kuwa adduunna waa soo arkeen.
Aniga le.
Anaga anugu adag sida daqiiqadaha aa qaateen ka hadashay ma ku hadli karna.
Haye, hadal marka hadda isku daylay.
Inkasta wax aqoon isceebay kaamira aheede, horta welina waa u tagi lahaa, asalaamu calaykum aa layihaa, ay walaashii, xaaladaada, warkaa keena, alxamdulilah rabbil caalamiin, maxaa kaa cusub waxaan
Kaal tilqamu goonana badana.
Ogaa maxaa ka cusub kulaa qof oo aqaan camal guriga.
Kor u hadal, kor u hadal.
Kor u hadal.
Baayishu ay soo jiidataa dhiilaa, ma fahanti? Qofkii way soo jiidatay, dareenkeygana wuu ku raacay.
Macnaha shukaansalaan ma aha ninka, muxuu shukaansad wax baranaa iskaga dhigoyaa.
Naagna kuna isku intaa kuway kala baxdaa, hadeerna kuma dhahayo qofna ma socotid, dadaa la socotaa, laakiin dadkaas inaa igu dhex dirtid aa calaf la cuno. Teeda kalena qofkay zaa'idaa iisoo jiidatay in hal mar waqti aa wada qaadano, aa fadhiisano, aa jeclaa lahaa.
Diskotansa.
Wax ka baxay ma aqaan.
Noocaas baa naa ku shukaansataa, noocaa baa naa ku shukansatay.
Saa kula ma maqlaysaa?
Anaga ma dhihin be naaga shukaansanaa ma dhihin.
Zaaid ahay kula, zaaid ahay, waqtigana wada qaada.
Kulaa igu dhex dir kulaa naaga.
Carabi waaye.
Maya, kulaa inaa hadda kulaa hadda naagta hadaa jecel u shooganaysaa inay horta niman wada in kale maxaa ka ogtahay? Kulaa inaa kun wada waa ogsoonaya kulaa. Igu dar kulaa, igu dar kaal, waxaa lagu daraa koorma ogaatay kulaa kor laba ka jeceshahay. Calaf maxay jecelka sheegaa lagu dhawaay adige waa ku jecelahay.
Calaf baa la cunaa afaari geemka camal oo ka dhig meesha.
Telefoon ku hadlaa daar waa aqaan, laakiin xishoodka meesha.
Laa, noocaas ma noqota haye.
Haye, ninka waa micnaha waa ujeedin aabbaa rumaatiga, boqorka jaceylka.
Koobka waa qaateen labadiina, koobka qaateen.
Maasha Allah.
Wallahi
Videoga haye, maxaad leedahay dareenkaada?
Ya.
Dareenkaada hadda gabdho badanaa kusoo dalbana.
Dareenkeyga.
Jawiga wax usoo bandhigatay ya si jawiga soo bandhigatay fiiri. Dareenka si soo bandhigtay dad badanaa kusoo dalbanaa. Waayo qof wax garada taa aabaa boqorka micnaha jaceylka waa lagu dareemi karaa. Haye, dadkaas kusoo dalbana maxaa?
Dadkaas camera ka xishoon, laakiin 50-50 naaga badanaa ashkaan sidaa jira, hadday arkaan ay kaa ogaanaya ereyadina ay kaa soo xusanayo.
Ya haye.
Ay ada hadale.
Ana abu ani macnaha waxa ay sheega wax buu ku qornaa le waa korka soo xifdi waaya.
Wallah
Weligay naag ma tukaasan ani.
Wixii faa'iidaysi hadda kadib mar qubashaa la ugu imaanaya.
Ana buug le wax ku qornaa le soo xifdi. Haya baa.
Laakiin aafaaninaysaa muu moodin ani.
Anaaf waa intaas ka badan.
Haye.
Teleefon si ugu hadli taqaani.
Ana buug wax ku qornaa soo xifdi. Haya, adi jaceylka ma ku dheereysaa mise?
Aniga maya, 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 hadeetana baran rabaa.
Ilaahay gacan juluul yaar adiga.
Haye wiilow.
Aniga waxay tahayba.
Gooja ah way aragteen oo maleynaa.
Waa ku qaar.
Xasan Murqanka inaa ka barto waa adi jecelka abaa jecelkaada ahee.
Father of love, wallahi bilahi wax faa'iidaysana waay.
Haye, sidaas kusoo gabagabaynaana macnaha videogii intaan kulmayna video kan lamid ah. Mar walbana waxaa jecel lahay waxyaabo cusub shacabka nagu xiran, sidoo kale taageeraheena aan uga farxino. Adigana waxaan iga codsanaynaa mar waliba videogaan soo dhigna inaanu share garaysiin, like noo saartiin, commentiga ra'yigiina kasoo bandhigtiin, sidoo kale subscribe-kana aniga loobina.
Sidaas iyo maca salaamo.
Iyo Muruq Family.